Hadda waxaa qabanaynaa waa xeebta Liido. Waxaan masoomayaashii baa maanta laga qabanaya. Masoomayaashii maanta waa masoomayaashii, waa aragtaan. Masoomayaal gaariga waa laga buuxiyey, sidaa aragtaan. Cabdibilah waa dhaansan yahaan ku yidhi, waa dhaansan yahay. Masoomayaal darteedu la dhaansan yahay, ma garat? Anigu marka haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, dee maxaa naga galay? Eyga ay dhalayoo soomi waayey oo Ilaahay ka cabsan waayey oo asagu u turi waayey noloshiisa, diintiisa, islaamnimadiisa ayaa waa barakaynaynaa. Kan cabtooygaa waa sidoo kale waa qaadaynaa. Wax annaka naga quseeyo ma lahan. Yaa aniga wax iga galay male. Waa la qaadayaa, waana la aruurinayaa, waana la kaxaynayaa.
30 beri bil ah, 30 beri ayay nimankaas adkaysa waayeen. Meel buusha intay galeen, baastada, bariiska, kalluunka, rootiga, cabitaanka la kala wado, waa yaabaysaa. 30 beri ayay adkaysa waayeen. Safar maaha oo ma xanuunsana oo wax cudurdaara oo maanta haystaan oo soonkii ku fureen ma jiro. Maalin walba buushashkaas Leedo ku yaal ayay galaan, halkaas ayayna isku aruursadaan. Mid waliba uu Ilaahay ka dheeraado oo aan soon aan shaqo ku lahayn halkaas ayuu galaa. Laamaha amniga ee gobolka Banaadir ayaa ka war helay nimanka iyaga ah. Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa ka war helay, waa lasoo qaqabtay, indhaha laga xiray, gaarigaas ayaa sidii ariga kale laiskugu keenay, sidaas ayaa loo bahdilay. Qof walboo ku faraxsan nimankaas masoomayaasha in sidaas loo galo, muuqaalka laga yiraahdo hana sii sheergareeyo. Qof walbo aad taqaan masoomahana meeshuu joogo muuqaalkan ku gaarsiiya, si nimankaanu tusaale ugu qaato. Muuqaalkan masoomo oo dhan adiga ayaa wakiil u ah, meeshay joogaan u gaarsiiya. Daawadayaal, sidaad ogtihiinba bisha soon ee Ramadaan waa 30 beri. 1, 2, 3 kadib 10, 11, 12 kadib 20, 21, 22 kadib 30, waa dhamaatay. Maxaa marka ku gelinaya in sidaas lagu galo? Maxaad meel inta ugu dhuumato ay wax u cunto? Maxaa kugu qasbaya? Ma iska soonti, iska salaadi, ayadaaba dhammaanaysa. Laakiin sidan caqli maaha, sidan caqli maaha. Laamaha amniga gobolka Banaadirna aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay ugu maasiin in nimankaas sidaas loo galo, aad iyo aad weliba, sababtoo ah sidaan dhaqan islaam ma ah. War u fiirsada nimankaas waaweyn oo sidaani sameynaya, macquul maaha, macquul maaha. Maalin walba halkaas ay isku aruursadaan, maalin walba halkaas ayay isku aruursadaan. Bal u fiirsa, caqligaaga wuxuu keenay in bisha soono 30 beriya aada soomi weysa ayuu caqligaa keenay. Kadib in sidaan laguu bahdilo, sidaan indhaha lagaaga xiro, sidaan gaari laguu dul saaro, lagu jeebeeyo, maxaa diiday? Wax diiday ma jiraan, wax diiday ma jiraan. Sababtoo ah 12 beriyaa wax cunaysa, 12 beriyaa wax cunaysa, waa kugu filnaaweysa. Dheeraad ay reys dheeraad. Kubadda cagta markii la daawanay waa taqaaniin, extra lagu daraa, soo maha? 90-ka markii daqiiqa dhamaato waqti dheer soo laguma daro. Nimankaan ujeedaan waqti dheeraadii ku darsadeenba. 12-kii beri wax cunayeen, dheeladii, jikinkii, wax walba cunayeen, waqti dheeraaday ku darsadeen. 90-kii waqti dheeraaday ku darsadeen, ayagaaba garsooro isku aba. Laakiin waxaa la yidhi lagama yeelayo, sharciga ayaa la marsiiyey. Waa kuwaasa sidaasi loo bahdilay, waa kuwaas hee sidaasi loo bahdilay. Haddaad ku faraxsan tahay muuqaalka, kaadal ma laha, meel walba gaarsiiye. Masoomow, nimankaan adigana tusaale ku qaado.
Magacaygu waa Anise Axmed Yuusuf, waxaan ahay guddoomiyaha naadiga SWF Club. Waxaa maanta isbitaalka weyn oo Soomaali Syrian oo na siiyo fursad caafimaadkeena uu ku baarayo, taas oo imaadeen ciyaartooyda naadiga qaybaheeda kala duwan iyo aniga. Aada ugu faraxsannahay isbitaalka inuu fursadan na siiyo, ayagoo magaalada Muqdisho aanan gabdhaha in badan aan lagu baraarugsanayn, aysan jirin dad caawinaya gabdhaha. Laakiin isbitaalkan wuxuu naadigan waqti walbo iyo xaalad walbo wuxuu yahay garabkeeda. Aadaan ugu mahad celinaynaa abaalkiinan. Insha Allah one day waa gudi doonaa isbitaalka Somali Syrians.